Awalan, Ilaahay baa mahad iskale halka isugu keenkeenay innagoo nabad qabna dhammaanteen. Intaa kadib waxaan salaamayaa guddida komishanka, ugu horeeya guddoomiyuhu, uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka, komishineerada Cabdulqaadir iyo Maxamed, agaasime Deeq. Aad baan dhammaantiin ugu salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaale weynaha komishanka maamul wanaagga iyo shaqaalahayga maalgashiga iyo warshadaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaynu halka u joognaa waxa weeye inaynu sii sogotino, maxay ahatay, Deeq, agaasimihii hore maamul wanaagga, aniguna aan kusoo biiro bahda maamul wanaagga oo aan ka mid noqdo. Waa sunnaha dowladnimo ama qaranka ayay sunne u tahay in xilka la isu dhiibo oo maalinba qof hayo oo uu yahay xilka qaranku qori isu dhiib. Marka waxaan leeyahay, horta awalan waxaan mahad u celinayaa ama aan uga mahadnaqayaa xilkan uu ii igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo igu maamuusay inaan marlabaad ka mid noqdo madaxda qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan kaa guddoomay xilkaa, waadna mahadsan tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, anigoo uga mahad celinaya khudbaddii wanaagsanayd uu ka jeediyey jaamacadda Adna, isagoo hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aada u bogaadiyey, soona dhaweeyey, mar kastana garab taagan. Waxaan leeyahay taana waan kaa guddoomay. Haddii aan intaa kaga imaado mahadnaqa madaxweynaha, waxaan maanta u mahadnaqayaa guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo guddoomiyeyaasha iyo agaasimihii hore ee xilkan igu wareejinayay. Waxaan leeyahay shaqada qaranka ee halkan aad soo dhigteen aniguna waan kasii anba qaadi doonaa idin Ilaahay, Ilaahayna ha igu asturo. Maxay tahay, shaqadu waa garba isla qabasho, haddaan la isku duubnaan keligeed ma socoto. Deeqna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, anigana Ilaahay ha igu asturo. Waxaan qaranka ugu shaqaynayaa daacad, kalsooni, sinaan iyo inaanan qof kala jeclaysan, insha Allah bismillaahi kariim. Isagoo uu maamul wanaagu yahay meeshay kasoo bilaamaysay wanaaggu, haddii aan xumaan ku bilaabo, insha Allah bismillaahi, rajayn maaye, waa khalad iga yimi. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan qaranka ugu shaqaynayaa daacad iyo sinaan iyo inaan dadka u sino cadaalad. Shaqaalaha waxaan ka filanayaa inay iyaguna sida agaasimihii hore ila shaqaynayeen anigana ila shaqeeyaan, sidaan shaqaalahayga hore ula soo shaqaynayay. Iyagana waxaan leeyahay sidaan aad ii soo dhaweyseen, aad ii soo gulbiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaa Allah khayr wa jasaa. Waxaan hadalka igu soo gabagabeynayaa agaasime Deeq, agaasimihii guud ee komishanka maamul wanaagga, xilkan aad maanta igu wareejinayso ee aad hawsha badan soo gelisay, ee aad tacabka soo gelisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Qaranka ayaad u shaqaysay, ummadda ayaad u shaqaysay. Waxaan ku leeyahay agaasime, Ilaahay meel ka fiican ha ku geeyo insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa dhammaantiin.